Faysal waxaan weydiin lahaa, waxaan maqlayaa oo soo gaadhay mar dhoweyd in guud ahaan waxaan ku xirayaa arrinka ah Faysal haddaa uu sheegay dadka Soomaalida qaran bay ahay, isweydiin ma laha. Nation statena way yihiinoo waa dowladnimada, laakiin labadaa xiriirkooda runtii waa xiriir organic ah oo jiritaanka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, qaran iyo dowladba, ee Geeska Africa, yacni isku xirkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda asaas oo wey. Waxaan maqlayaa in hadda maanta ay yimaadeen iyo shalay gooraheed, ma aqaano, Jigjiga wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, oo ay xukuumadda dowlad degaanka madaxdeeda ku yidhaaheen: kow, waa inaad soo xirtaan ogaaska beesha Ciise iyo taliyaha ciidamada Liyu Boliiska ah. Dagaalka aad Cafarta kula jirtaan oo waa dagaal aanu u aragno inaad yani la timaadeen hub iyo xoog ka baxsan intii aanu idinku ogeyn. Oo waxay u muuqataa in xoogaga Soomaaliya iyo danaheeda iyo Jabuuti iyo inay arrimaha ku lug leeyihiin. Arrinkaasna madaxweynaha looga yeeray Addis Ababa oo Addis Ababa jooga. Bal arrimaha waxaa ka ogtahay iyo waxaa kaa soo gaaray iyo bal haddaa wax iftiimin karta noo iftiimi fadlan.
Faysal, su-aasheeda aan weydiinaya caawa aan fursaddan uga faa'iidaysanayo waxay ka mid tahay, waxaan aragnaa practical steps uu qaadayo cadowga soo jireenka ummadda Soomaaliyeed ee Ethiopia uu hogaamiyaha u yahay Abiy, kaas oo uu dhulka Soomaaliyeed ka wado mobilization ciidamo, intuu Somaliland ka aruuriyo, basas intuu ku qaado, soo hubeeyo, hadhowna intuu ku soo celiyo Soomaaliya, uu leeyahay: "Soomaali dhexdiina, ma garat, qoryaha isku qaato, idinku isbaabi'iya." Practical steps uu qaadaya baan aragnaa. Arrintaasi maxaa dowladda falcelin aan aragnaa within the region, dhulka Soomaaliya gudaheeda? Wax practical steps ah oo dowladda ee hadda qaatay ma hayno. Haddee jirto laakiin shacabka ogeenna nala socodsii, Faysal, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabay inaan Faysal weydiiyo tuunkii uu Xasan Sheekh ku bilaabay arrinta oo heshiiskaas iyo isbeddelkii uu bedelay, maxaan micnaha inuu u arko inay saxsan tahay tuunkiisii inuu bedelay, taas oo Faysal dee guddigana ku jira. Tan labaad, Faysal maadaama guddiga ku jiro, shirkan Turkiga in lagu degdegay iyo cidda soo jeedisay iyo inay dekeda kale ama xeeb kale ay ku soo jeedsadeen Etoobiya, sidaanu xanta ku maqlayno, waxba kama hubno.
Etoobiya inay kumanaan ciidana ay Soomaaliya ku say ku heshay intaas oo maaragtay, yani awoodda intaa la eg say ku heshay iyadoo saa u kala daadanaysa, inay saa noo kala qaybinayso, intaasoo kun oo ciidan ah ay ku hayso? Su-aasha labaad waxay tahay, dowladihii soo maray Soomaaliyada cusub maxay ugu fashilmeen inay dalka u sameeyaan ciidan looga kaaftoomo ciidamada Etoobiya ee maanta gudaha Soomaaliya ku jira? Maadsanta.
Sax. May horta laba arrimood, tan ciidamada waa soo noqon doonaa, laakiin arrintan waa arrinta muhiimka ah. Maxaa niyahow meeshan aynu maanta naallo ina dhigay in African political science marka la baranayo, at least anigu dee jaamacaddan intaan ka ogaa, literaturekana aadaan u aqaano, waxa weeye saddex, afar, aduu afar leader oo First World Warka agagaarkiisa waqtiga the Balkan War wixii la odhanayay nation stateska maanta jira shapeka u yeelay ayaa la fac ahaa. Waa Cismaan Dan Fodio oo xagga West Africa ahaa, waa Sekou Toure, waa Axmed Sekou Toure aabihii oo isna nin Muslim ahaa, the Mahdi of Sudan, iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Those are the four African movements oo Horreeyey dagaalka adduunka ee labaad, lafac ahaa dagaalkii adduunka ee koowaad, ee challenge weyn ku sameeyey the penetration of European colonialism into Africa. Keenana ugu adkaa ka Soomaalida. Dadku siday doonay Sayid Cabdulla Xasan marka Soomaali dhexdeeda noqoto ha loo analyze gareeyo, laakiin from the greater pan African focus ka ugu adag buu ahaa. Cidda keliya tee boqoradda Ingiriisku waktigaa ay tidhi "Embarrassment buu igu riday nin Afrikaana oo maalin kasta joornaalka aan ka akhriyayo ciidamada Ingiriiskaas ayaa saa loo dilay", Soomaalida ay ahayd. Kuwa kale way challenge way ku sameynayeen, ka Suudaantu hay nagu soo xigo, laakiin that was the lay of the land xilliyadaas. And maxaa haddaba maanta Soomaalida sidan u dhigay? Xilligaasna Miniligan aad aad u maqasheen, dhowr cishuu socday dagaalkan Adwa la yidhaahdo ee maskaxda lanaga garaacay, ee xataa aan arkay Soomaali hadda celebrate garayso u ciid. Waaba 8 cisho xagga Keen uu ka socday 20 sano wax ku dhow. Sayid Cabdulla Xasan iyo dadkii la jiray Soomaaliyeed ee jabhadda ahaa waqtiga iyagana waa dhowr cisho ayuu ahaa. Imagine how the whole Africa continent and the white man looga iibiyey. Waxaana waxa iibiyey Masiixiyiin Jesuits ku soo qamaamay Ethiopia dagaalkii adduunkee labaad, Johnson iyo the maxaan ku yidhahdaa Pankhurst families oo iyaga socialist camal ahaayo, ninka Afrikaanka u diirnaxayay, laakiin Afrikaan Christian baa horta taariikhaan sameeyey. Dhowrka askar ee soo galayna dhowr kun kama badnayn, oo marka Ethiopiyaanku ay ka horgeeyeen wax 100,000 gaarayo waramo wata. Marka horta that's the perspective. I think waxay nagu dhacay dagaalkii 77-ka, 78-ka markaynu kasoo noqonnay, waxa la yidhaahdo su'aatu su'aal su'aal maxaa la yidhahda question mark baynu saarnay fakarkii Soomaalinimada. Taa looma kala hadhna, waa loo wada, waa la isku raacsan yahay. Soomaali meelaad joogtaba we started to question our mythology and wixii la odhanayay qadiyadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo falsafada Soomaaliyeed baynu su'aal ka keennay. Mar haddii shacbi uu isweydiiyo maxaa tahay, saluugna ka keeno cidduu ahaa, ama ha keento dimuqraasi la'aantii meesha maalmihii dambe ka jirtay Soomaaliya xilligii militariga ama dagaaladii sokeeye ha noqdo, taasaa waxay noo horseeday inaynu giddigeenba ka tallaabsano, majority of us. Therefore hadda waxaynu jibaaxaynaa xataa we are not connected together sidii aynu awal ahayn. Weliba majliskaasan ka hadlayo, madaxweynaha kama hadlayo. You cannot find a 100 Soomaaliyeed oo elite oo meel wada fadhida oo visionka weyn ku, what is the bigger vision for Soomaalinimada? What do we, maxaa laga rabaa? Marka I think in dib loogu soo noqdo, in la qeexo. I think arrintan Abiy uu sameeyey, uu Soomaalida ku sameeyey, waxaad moodaa inay noo soo yar dhaweysay dib u qeexidda fakarkii Soomaalinimada aynu lahayn. Wabalyanaan dadka gardaraani baa waxaynu ogaanaynaa more and more, xataa haddii Xamar oo keliyaati in lagu soo hadho oo inta kale ay burburiyaan, in xataa Muqdisho aan la daynin oo hadhow la odhanayo oo Muqdisho waa salkii SYL, waa meesha dagaalada laga soo iyagana laga dabtay. Marka we need a reassessment. Maxaa waxaan inoogu wacan? Answer keliya ma hayo, laakiin analysis baa laga bixin karaa, tafsiil baan ka saari karnaa, meel dhexaad in laisugu yimaado oo cudurka Soomaalida la haya la baaro, laakiin waa cudur jira. The only thing aan taa kusoo xidhaya hore in aanu yidhi waxa weeye, doubtka iyo shakiga aan gelinay kama taagna ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka taagan yahay eliteka iyo political eliteka oo iyagu muhiimka weyn uu u yahay kursiga qofku ku fadhiisanayo, wax kastana maanta ku doorsanayo kursiga. Hadda un baynu kasoo bogsanay in nin cornel yar oo Tigre ah uu dictate garayn jiray cidda noqonaysa madaxweyne iyo cidda noqonaysa wasiir. I think maanta we are in a better position. Haddii dowladda Muqdisho ka jirta ay leedahay anigoo tawaanyar, annagoo khaladaad badan leh, annagoo gudaha iyaga xataa dhibaato nagu furan tahay, annagoo xataa regionska qaarkood aanay arrintii nagula jirin, ilaa ninka u dambeeya inch ma bixinayno dhulka Soomaaliyeed. That is a huge progress. 10 sano, 8 sano meeshii maanta aan taagnayn maantaan ka fiicanna. Waxaanan ku xaqiijinayaa isbeddel inuu ka yimaada mooye, dowladda maanta jirta xataa hadduu Abiy Xamar soo weerarayo, xataa hadduu drone la dhacayo, Habeenkii xalaa uu tegay in loo xalaaleeyo dhulka uu rabo. And I think that's habeenkii markaan seexanayo inta yaran ku farxa waa intaa. Waana mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay, Engineer Faisal.
Tan militariga tan ha Militariga waa arrin eg, waa arrimaha aynu ka seexana.
Waxaan siinaya Okay, go ahead, go ahead.
I think reconstructionka Soomaaliya aan ku samaynayno waa inuu holistic noqdaa, waa inuu wax buuxa noqdaa. Piecemeal haddaan isnagaa oo in yar in yar, wuxuu qaadanayaa 100 sano, 100-kaa sanana dadku waa kala biiqayaan. Kow, waxaa dowladda Soomaaliyeed lugaha ka haya waa 4.5. I don't care how much dadku ku kala dhaqaaqayaan, waa in ay timaadaa dowlad aan u dabranayn 4.5-ka. The last 20 years anugan kasoo hadlaya arrintaa 4.5, because hebel oo qualified ah madaxdu way kuu sheegayaan, war hebel shaqadaa ma siin karo sababtoo ah 4.5 kan ii fasaxayn. That's what's happening. Nin waxaad arkaysaa ama qof dumara oo niyad fiican oo dowladda haya oo kule waxaa ma samayn kara because for marka collectively iyadoo Soomaalida isku duuban dhowrka sane ee soo socda wax kasta ay nagu qaadatee, kow, in 4.5 ka la sameeyo. Laba, in merit based cidda aad ka dhiganayso defense ministerka, planning ministerka, in ay noqoto merit based, qof wax kula qaban kara adigoo madaxweynaha iyo adigoo wasiira, intaana lagu dadaalo. Iyo ta saddexaad, dowladda in hadda la garab galo qorshaha ay wado ee ah in dowladdu iyadu ay u jilba weynaato inay dhisato ciidamada iyo ciidamada caawinaya. For instance, dowladda Soomaaliya hadda inay ku dadaalayso laguna garab taago, la isku garab taago, inay tidhahda ma rabno in Ethiopia ay ka qayb gasho, haddii xataa aan u baahano 2 sano, 3 sano dambe in ciidamo shisheeye ay nala joogaan, inay Soomaaliya awood u yeelato inay ka saari karta Ethiopia. Nin dhulkaaga raba inuu qaato should not be part of the solution. In arrintaasna dhaqdhaqaaqeedu waa socdaa, in I think mucaarid iyo muxaafid in arrintaa dowladda laisku garab taagaa way fiican tahay.
Su-aasheedu waxaa weeye, waxaa jira wadamo ka mida ama waddan ka mida quwadaha dhexe ee hadda abuurmay oo barnaamijkan bad raadinta ama barnaamijkan deked raadinta oo ay ku salaysan tahay istaraatiijiyadda ay leedahay qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay baddooda, inay mustaqbalka noqon karto meel hub u noqon karto businesska geeska iyo gobolkaba u noqon karta. Sidaa darteed inay dekedihii wada qaataan, at the same timena ninkan Abiya cidda wadda ee hawshan ka daba riixaysa dowladdaasoo kale, maxaa ka habboon inay dowladda Soomaaliya ka qaadato? Because waa wax iska cad iyadoo laga hadlayana maana arag. Waa su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxaa weeye, Ethiopia hadda markaan ka hadlayno, Engineer Faisalow, deep stateka wixii la oran jiray ma jiro maanta. Saddexdii haystay Ethiopia iyo afar ba dheh oo ah Axmaaro, Oromo iyo Tigre iyo kiniisadii, intiiba maanta waa inta iscunaya abid dadka isku badnaana iska dilay. Dowladda Soomaaliya marka ma inay un waxbaan difaacaynaa dhahdaa, mise iyada laftigeedu xoogagaa galaangal inay la yeelato oo ay siyaabo badan oo nimankaasi ay ugu baahan yihiin in lala xidhiidho gacanna loo siiyo ayaa jirta? Marka dowladda Soomaaliya laftigeedu arrintaasi dee wax runtii ay u soo jeeda miyaa? Mana kuu muuqataa inay muhiim tahay in arrintaa laga howlgalo? Waa kuu soo dhigay.
Ee dalalkan Soomaaliya dhexir furaya aan laga hadlayn. I think waa su-aalo meesha taagan yaallana. Waxaa sal u ana runtii tawandarrada aynu leenahay iyo dalalkan oo xidhiidh la leh gudaheena, madax gudaheena, ama ha noqoto dad iyagu shakhsiyaad siyaasad goola leh ama dowlad goboleedyada qaarkood ha noqoto. Lakin waxaan is leeyahay ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo guraaya. In the near future arrinta Ethiopia in layska mooso iyo MOU-da, taasi waa kow. Territorial integrity and sovereignty of Somalia in marka hore la xaqiijiyo, Ethiopiana laga soo reebo. Martaa haddii la helana, in loo soo noqdo the forces behind this issue oon ognahay ciday tahay. Waa diiday inaad I think magaceeda sheegto, laakiin I think khudbadan sanadii bar ka horjeediyey oo taariikhdeena aan kusoo xirayo. See, we have to link everything with our history.
1884 bay ahayd waqcaddii ugu horreysay ee nagu dhacday, Ethiopia ka faa'iiday. 1945 dagaalkii labaad ee adduunyada markuu dhammaaday, haddana geographic ama mapping of the world ayaa dib loo qorsheeyey. Soomaaliya waa ku godo-an tahay, Ethiopiana waa ka faa'iiday. This is the third iteration of world map oo dib hadda aad moodo, ama Ukraine ha noqoto ama Middle Eastga ha noqoto ama innaga ha noqoto. Cidda ka dambaysaan idhi, labadii hore waxa ina godo-ay xoogaga Yurub dhinacay dooni ha noqdaan, reer galbeedka iyo markii dambena bariga. Wareeggan saddexaad ee dib loo xardhinayo khariidadda adduunka, innaga reer galbeedkuna direct impact inaguma leh, Shiina iyo Ruushkuna inaguma leh. Waxa direct impact inagu leh dalalka aad Maxamed oo kaga dhawaajinaysa, oo ama Ethiopia ha caawiyaan ama dhulkeena ha kala qaybiyaan. They are the ones who are breaking our country into pieces. Marka in iyagana assignmentga aan ku darsano, I think waan circulate gareey baan u malaynayaa cajaladaas. And I said that, waxaan saa u yiri waxa weeye, always your history should advise you. Marka aad theory samaynayso, waxaa always fiican in taariikhda, marka taariikhdeenu godo-aas ayaa sal u soo ahaa reer galbeedku ina gaarsiiyeen. Maanta dal yaroo xun oo lacag Ilaahay siiyey ayaa runtii waqcadda weyn ee Soomaaliya ku haya, laakiin dalal kaloo saaxiiba hadda aynu samaysanay sida Masaarida, sida Turkiga waa jira. Marka we have to strengthen those relationships. Deep stateka Ethiopia, I think maya, waxa core alliancegii Ethiopian Empire-ka ayaa qurmay, waa Amxaara Tigre. Waxaa lays yidhi Amxaara Tigreg meeshuu ka baxay u sameeya, iyadoo PP Oromia ay madax ka tahay, tiina uu cagadigi la'yahay. Marka Ethiopia is more divided today than anywhere. Mucaaridkooda ma la shaqaynaa? Oppositionku ma la shaqaynaa? Anigu dowladda Soomaaliya arrintaa ku dedejin maayo, masrax public aan fadhinaa, laakiin dadyoogeena madaxa bannaan ee gacanta bannaan in aynu mucaaridka Ethiopia la sheekaysano, Amxaarada, Oromooda iyo Tigreega, oo nidhaahno annaga Ethiopia xiriir walaaltinimo iyo jaarnimaa naga dhexeeya, laakiin if you want help, intellectual, political, social, inaynu is-engage garayno, we are ready. I think arrintaas way dhacaysaa dhowaan. Markay dhacaysa ma sheegi karo, laakiin midhihii lagu beeri lahaa, shinnidii arrintaa lagu beeri lahaa already waa socotaa.
Anigu horta 20 second waxa weeye comment ah baan waxaan oran lahaa. Waxaan aad u maqlaa dadka waxgaradka ah oo Soomaalida ah oo arrimaha kan aadka uga hadla oo aad ugu celceliya "Etoobiya waa dumasaa, Etoobiya waa dumasaa, Etoobiya waa dumasaa", oo mararka qaarkood aa moodo inayba noqotay waxa kaliya maaragtay aynu macnaha bedgaraynano oo aynu fiirsanano oo inaga lumiyey inagu diyaar garowgii iyo isdiyaarintii iyo wixii kaloo maaragtay inagu dhinaceenna. What about haddii aysan maaragtay dumin? Marka anigu waxaan oran lahaa arrintaa hadday dunto, probably waxay noqon doontaa newska ugu fiican oo qof Soomaaliya uu maqli karo. Waa marka waa wax fiican weeye. Marka anigu waxaan oran lahaa awoodda yaynan saarin waa dumi doontaa iyo waa dumasaaye. Ma hubno waxaas, wax la hubo maahane.
Waa mahadsanta Xakiim.
Waxa aynu hubi karro.
Su-aasha ku soco marka. Waa waqtiga aad ciriiri noogu ah, raalli.
Ha, marka su'aasha su'aal simple baan weydiinayaa Engineer Faisal oo ah Ethiopia. Adiga maadaama guddiga dowladda arrimahan ka caawinaya aad la shaqaysid, adiga iyo guddiga iyo cidda dowladda arrintan ay qusayso, hoosta ma ka xariiqdeenoo ma og tihiin Ethiopia waxa ay leedahay? Sababtaa marar badan waxaan maqlaa madaxda dowladoo leh hadday ganacsi rabtana kanaanu yeelana, hadday wax kale rabtana. Horta hoosta ma ka xariiqdeenoo maxay Ethiopia rabtaa? Su-aashaa ma ka jawaabteen si aa markaa uga falcelisaan oo istaraatiijiyadii looga falcelin lahaa ee aa u dhistaan?
Okay, Idris, ku soco walaal.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, injineerka iyo odayaashaba. Aniga su-aasheedu waxa weye si kale ay u taallaa, waxa weeye khatarta Itoobiya hadday burburto, Soomaaliyana xaalkeeda aad maanta og tahay, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dadka aad og tahay aan waxba u dhisnayn? Mujtamaca intaa leeg hadduu faraha ka baxo, qoriga isku qaato oo burburka caynkaas dhaco, khatarta intee leeg bay nagu yeelanaysaa intaynaan xagga kale ka eegin? Aad baan ku salaamaya. Waxba su-aalihii kale oo soo koobay aan joojiyay.
Maya, laba su-aalood oo fiican oo gaagaaban waan ku Cabdirashiid waan ku boodayaa. I think arrinta Xakiim, anigu uma hadlayo maanta anoo guddi ka tirsan ama cid ka tirsan, laakiin waxay igu soo macsuumeen shaksinimadeyda. Marka shaksinimadeyda haddaan ku hadlo, Cid isku halaynaysa oo waxeedoo dhan saaratay Ethiopia burburaysa ee gacmahan laabanna ma jirto. Ethiopia maxay rabtaa? There is nothing wrong. Adduunku dalalka jaarka, xataa haddii taariikha xum idinka dhexeeyeen, in nabad la keeno oo la wada shaqaysto oo nabad lagu wada noolaado way fiican tahay. Soomaali waxay naga exday international lawska jira oo dalkii ummadii Soomaaliyeed ee qarankan sheegayay kala qaybiyey, laakiin you make the best out of it. Wixii marka aad haysato ayaad wanaajinaysaa. Wanaajintaas waxaa ka mid a labadaas Soomaali ee la sharciyeeyey ee United Nationka iyo adduunku 1960 dalalkii ugu horxoroobay ee Africa kow ka ahaa, in ay Ethiopia sidaa u xaqiijiso wixii markaa ay rabto ama Soomaaliya ay rabto ee iskaashi ay Kenyaba la leedahay, Tanzania la leedahay, Jabuuti la leedahay, in lala yeesho ceeb ma aha. Waxa ceeb ah in Soomaaliya lagu sanduleeyo, in Abiy uu yidhaahdo unityga Soomaaliyan ictiraafsanahay, Somalilandna MOU baan la saxeexanaya. That is just disingenuous, waa khaainnimo ummadda Soomaaliyeedna. Waxa marar waxaa jira aadan dowladdaada 100% raacsanayn, laakiin la rabo inaad la safato. Waa marka qarannimada iyo qoominimada ummadaada meel lagaga dhaco aad ogtahay in la burinayo, waa waqtigan oo kale. Marka runtii waa la gaari karaa baayac mushtar. Dowladda Soomaaliyana intay suuqa marto mar tiraahdo baayac mushtar baan rabnaa inaan Ethiopia la samaysano. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay positionkeeduna yahay, anu saan u fahmay, dal kasta oo nala jaar ah waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaano, baayac mushtar iyo wadaag aan la yeelano. Xataa Soomaaliya ay ka noqotay member East Africa Communityga. That tells you the goodwill ay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed maanta joogaan. Ethiopia oo IGAD ay la dhisatay Soomaaliya, Soomaaliyana kow ay ka ahayd. Runtii draftiga ugu horreeyay IGADna Soomaaliya qortay. I know Xuseen Tanzania, Allah u naxariiste, raggaas ayaa hormuud ka ahaa. In ay maanta tidhaahdo Soomaaliya ma ictiraafsanin midnimadeena, dee wax kaloo ku hari ma jiro. Marka khalad ha u fahmin Soomaaliya iyo madaxweynuhu markuu leeyahay diyaar baan u nahay inaan wax la qabsano. That's an international law. UNCLOS waxa la yidhaahdo, United Nation Law of the Sea, wuu fasaxayaa in dalalku wax wada qabsadaan. UN charterku wuu fasaxayaa dalalku in wax wada qabsadaan. Taa un bayna Soomaalidu kaga dhawaajinaysaa. Intaa wax ka baxsan oo Ethiopia sanka laga marmarinayo leeyahay kaalay bacmushar nala noqo, meesha ma taalo. Intaa un baa la sheegaya. Taasna I think it should, waa in wax la wada qabsadaa. Ilaahay baa meesha nagu wada abuuray. Dal aan Soomaaliya oo 10 milyan ah baa ku dhex jira Ethiopia. Ma heli karna maanta, laakiin haddii xaaladdu ay xumaato, waxaa laga yaabaa Ethiopia inaanay 10-kaa milyan ba haysan karin marka waqtigeedu yimaado. Tan labaad, impact, horta dee dalal badan oo dumaa way jiraan, oo runtii yaan laga baqanin. Hadday Ethiopia dunto, 10 milyan kuguma soo qaxayaan. Dadku mostly displacement waxa la yidhaha dalka gudihiisa ayay ka dhacaan. Wax kugu soo qaxi karaa way jiraan, taasna you cannot avoid. Soomaaliya responsible kama aha in Ethiopia dejiso. Soomaaliya responsible kama aha, gacanna kuma leh in Ethiopia ay collapse state ka badbaado. Waa failed state baan ku idhi. Failed statena mudday soo ahayd. Scenario hadda laga bixinayo collapse state ma dhici kartaa, ma dhici, waa that's another issue. Laakiin hadday dhacdaba, dee Soomaaliya mas-uul kuma aha. Soomaaliya waxay u tabaabushaysan kartaa un wixii ka yimaada in ay gaashaan ka dhigato. Already close to 1 million Ethiopians ayaa ku nool dalka Soomaaliya, meeshay doonaha kaga noolaadaane, wax kalena way kusoo biiri doonaan. Marka I think innaga waxaa inagu waajiba in aynaan shuqul ku lahayn ama xukunkeeda aynaan lahayn dumista Ethiopia, laakiin aynu ka tashanno sidee baynu uga tabaabushaysanaa, sidee baynu u register garayn karnaa haddii dadku inagu soo qaxaan. And I hope one of these days dowladda Soomaaliya in arrimahaas ay ajendaha ku darsan doonto.
Mahadsan tahay, Professor Cabdirasaaq iyo Ambassador Caraale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madashan sharafta badan iyo aqoon-yahaniinta ama dhegaysanaya ama aqoon-yahanka contribute garaynaya. Su'aal aniga isku kay qaban weyday ayaan rabaa inaan aqoon-yahan Faysal weydiiyo. Su-aashaas oo ah cilladda wuxuu ka dhigay Abiy keliya iyo partigiisa PPP. Wuxuu soo qaatay laakiin Ethiopia as a nature inay leedahay afkaaro gumayste oo intaasoo qarniyaala ay isku soo dayayaan. Ninka keliya oo ku guulaystay inuu Soomaalida uu ka gungaarana uu ahaa Meles. Wuxuu weliba tusaale u soo qaatay qoraagii weynaa Frantz Fanon Oo ahaa ninkii ka hadlay ama qoray Black Skin White Mask, oo dhalan rogga ama fikrad rogga dadka markii lagu samaynayo uu ka hadlayay. Marka isagoo Itoobiyaanka iyo naturekooda sidaas noogu sharaxay oo kaga dharagsan aqoon-yahanku, haddana wuxuu ku daray ah fikir inaan wax la yeelan karno, oo weliba qabiiladii Etoobiya hormuudka u ahaayo gumaystaha in natureka u ahaayo Amxaaro iyo Tigre ah, iyo wuxuu kusoo daray Soomaalidu inay wax la yeelan karaan. Marka my question is, haddayba yacni jileeca yaga ayna barteen, haddii ay dulduleeladayadana barteen, haddayba nagu dhex jiraan oo dad nagu dhex abuurteen, soo ma kula qorxoonayn inaad tidhaahdid ka carara Etoobiyaan intaad ka guuri karteen, intaad leedahay waxbaad la qabsan kartiin iyo waad isku soo dhowaan kartiin? Waad mahadsan tahay, waa kuu soo celiyey aqoon-yahan Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahadow. For the record, aan ku yala saxo horta, professor maahi, titleladaas dad baa iska leh, ma gaarin. Marka waa kaaga mahad celinayaa inaad halkaa i gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cumar Adeer Cumar Shire. Waa hal daqiiqo oo su'aal ah ama hal daqiiqo comment iya. Soo dhowo, waktiga aad ciriiri noogu ah, waan ogahay inaad ka dhacday. Soo dhowo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Cabdirasaaq iyo Haraale iyo dadka kaloo ku jira, si gaara Faysal Roble. Qardhaas uu kaaga dambeysay safarkii Qardhood. Waxaan rabay inaan Faysal weydiiyo. Anigu waa inooda su'aalaha, su'aal waa less than one sentence bay noqon kartaa, laakiin mid waxa weeye tuunkii uu Xasan Sheekh ku bilaabay arrinta oo heshiiskaas iyo isbeddelkii uu bedelay, maxaan micnaha inuu u arko inay saxsan tahay tuunkiisii inuu bedelay, taas oo Faysal dee guddigana ku jira. Tan labaad, Faysal maadaama guddiga ku jiro, shirkan Turkiga in lagu degdegay iyo cidda soo jeedisay iyo inay dekeda kale ama xeeb kale ay ku soo jeedsadeen Etoobiya, sidaanu xanta ku maqlayno, waxba kama hubno. Waan idinku soo cesho.
Waa mahadsantahay. Jawaabta Engineer Faysal gadaal baan u dhigaynaa. Su-aasha waa kuu hayaa, adigana kolley waa haysataa. Waxay soo gelaysaa gabagabadaada su-aashaas. Cumar Cunaya, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daadihiyaasha madashan quruxda badan, Doctor Cabdirisaaq Xaashi, Danjire Caraale, senior planner, falanqeeyo sare, qoraa Faysal Cabdi Rooble iyo martida sharafka leh oo aan halkan ku arko, Professor Xasan Kaynayn, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Faysal, su-aasheeda aan weydiinaya caawa aan fursaddan uga faa'iidaysanayo waxay ka mid tahay, waxaan aragnaa practical steps uu qaadayo cadowga soo jireenka ummadda Soomaaliyeed ee Ethiopia uu hogaamiyaha u yahay Abiy, kaas oo uu dhulka Soomaaliyeed ka wado mobilization, ciidamo intuu Somaliland ka aruuriyo, basas intuu ku qaado, soo hubeeyo, hadhowna intuu ku soo celiyo Soomaaliya, uu leeyahay Soomaali dhexdiina ma garat qoryaha isku qaato, idinku isbaabi'iya. Practical steps uu qaadaya baan aragnaa. Arrintaasi maxaa dowladda falcelin aan aragnaa ama aanan ahayn arrinta ay ku guulaysay dowladda oo ah international diplomacy, laakiin within the region, dhulka Soomaaliya gudaheeda, wax practical steps ah oo dowladda ay hadda qaatay ma hayno. Haddee jirto laakiin shacabka ogeenna nala socodsii. Faysal, waa mahadsantahay.
Soo dhow, engineer. Su-aasha hore ee Mahad, su-aasha Cumar gadaal baan u dhigaynaa. Su-aashaas Mahad iyo su-aasha Cunayso.
Horta dee Ethiopia maxaa la qaybsan karnaa? I mean, Amxaare iyo Ethiopia iyo Oromo at this marka regime laga hadlayo lama kala saari karo. Actually, some people can argue Abiy wax aan Amxaaradii hore ku hamiyey ayuu ku hamiyaya. Maalin dhaweyto Jigjiga shir lagu qabtay oo aqoonyahanka Soomaalidu ay ku qabteen, laba arrimood ayaa laba nin oo aqoonyaani ay ka sheegeen. Mid wuxuu yidhi, maanta haddii afti layga qaado, la yidhaha maxaad samaynaysaa, ma goosanaysaa mise waad ku jiraysaa, waanu goosan lahayn buu yidhi.
Isagoo afka aqoonyahanka Soomaali Galbeed ku hadlaya. Ka kalena wuxuu yidhi, war waba ka sii dareeno, annagoo tan saluugsan bay hadda damac dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa damac ku keeneen. That tells you the mood of the Somalis. Maaha 40 nin ee kursiga ku fadhida. 2 cisho ka dembi shirka mise 5 cisho ka dembi shirkaana Mustafa hadlay oo madaxweynaha deegaankaasa oo yidhi badda Soomaalida waxaan u rabnaa baayac mushtar iyo ciidamo military awgeed. Marka waxaad kala garanaysaa ummadda Soomaaliyeed saan idiin sheegay iyo elite-ka la sheego ee Etoobiya hadda dowladdeeda ku dhex jira inay kala fakar yihiin. Etoobiya waxbaan la qabsanaynaa iyo Etoobiya nabad hanaguna noolaato, laakiin badaha yaga annagaa ka talina. Those are not two contradictory things. Dalalku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo wada noolaanshaha iyo ilaalinta nabad dadka jaarka isla ah per United Nation conventions, daldal aanu ku xadgudbin, daldal aanu ku duulin. Haddii nabaddu waartana in ay wada shaqaysan karaan, wada noolaan karaana. Even Black Americanka la guumaystay 400 ee sano, waxa dani kubadayda maanta waxa weeye they wanna exercise the so called American democracy iyadoo dhibtu jirto. Falastiin iyo Yuhuuddu iyadoon ognahay waxa ka dhexeeya, total liberation may not be possible, laakiin some sort of solution of two state solution, isla markaana two stateku ay xataa xiriir yeelan karaan, teknolojiyadda qaarkoodna ay wadaagi karaan. Those are the practical issues. Innaga Ethiopia marka la leeyahay wax waa la wada qabsan karaa, waxa weeye waxa la wada qabsan karaa marka Ethiopia ay xaqiijiso midnimada, territorial integrity and sovereignty of Somalia per international law, ma aha per pan Somali. Taas waa assignment kale. Soomaaliyana maanta taa taaguma hayso, laakiin waa inaan dhisnaa moodkii iyo maskaxdii taa berri u diyaar garoobi lahaa. Laakiin labadan hadda jooga in ay noqoto salka nabadda ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedu ku haysato per international law. That's what we are talking about. Haddii waktigu hagaago in Etoobiya iyo Soomaaliya ay kala faa'iidaystaan, webiyadeeda laga faa'iidaysto, baddeena ka faa'iidaystaan, that's meeshay ku jirtaa. Arrintan practical steps and dee anigu I'm sure there are military exercises labada dhinacba ay wadaan. Ethiopia waxba ulamay hadhin Soomaaliya. Afar military oo waxa meelaha laga dhaqdhaqaajiyo waxa ka muhiimsan marka dal uu si cad adduunka ugu sheego inaanu xataa ictiraafsanayn jiritaanka dowladdaada iyo midnimadaada. That's what the MOU is. Wixii MOU da ka dambeeya waxa uu noqonayaa practical stepska aad sheegtay oo Ethiopia ama ciidamo maalin ha soo geliso ama siyaabo kale ha u dhexir furta Soomaaliya. It has started. Soomaaliya maxay qabatay? I think inta tawaankeed iyo taagteed waxaan aaminsanahay in ay waxuun qaban doonto. Si maalin hore waxaan idhi and Ethiopians maalin dhaweyta waxaan arkayay kuwo meel ku daabaco lahaa Faisal baa wuxuu yidhi waxaan haysanaa plan A B C. I think let Ethiopia here. Haddaaban leeyahay haddaanay Ethiopia ka waantoonoobin waxa, and I'm speaking personally, not on behalf of anybody, haddaanay Ethiopia ka waantoonoobin waxa ay Soomaaliya ku samaynayso, I think jab kii hore ay kala kulantay 2007kii ayay Ethiopia haddana kala kulmi doontaa. Taariikhda Vietnam baa waxay ku tusaysaa markii Vietnamta xorta ahayd lagu soo duugay in jabhaddii iyo qaybtii xorta ahayd intay isku biireen in ay dagaalka wada bilaabeen. Somalia has no option except inay dhulkeeda difaacdo no matter what. Ethiopia waa luxury bay u tahay. Abiy buuqiisan iyo qaxarkiisan iyo waxan waa halkeeda, laakiin dalka Soomaaliyeed inay difaacdo waxeeda it's no longer a luxury, it's isagu waa survival buu yidhaha. Somalia survival u tahay. Marka cunayo, I think they have plans, I'm not sure, kama warqabo, laakiin cilmi bulsheedka baa wuxuu inoo sheegayaa in aanay ummadi daawanayn iyadoo dhulkeeda la boobayo, inkastoon dhaliilayo Soomaalidu inay kow ka yihiin dadyowga ugu jilicdasan marka dhulkooda la boobayo, maahun dowladda, shacbiga, elite-ka. Marka hopefully this one will not fly.
Mahadsanid, Injineer Faisal. Waxaan israacinayaa safiirka soo horumarinaya hadduu diyaar yahay, hadduusan diyaar ahaynna Professor Xasan baa soo dhaweynayaa. Safiir Maxamed, diyaar ma tahay mise Professor Xasan baa kaa hormariya?
Okay, Professor Xasan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq iyo Danjire Caraale, waa mahadsantihiin. Saaxiibkay Faysal waa salaamaya. Laba qodob baa doona, mid su-aale iyo mid comment ah. Yacni dabaqada siyaasadda Soomaalida inay ku guuldareysatay hoggaanka iyo sugidda amniga dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya mid muran ka taagan yahay ma aha. Dabaqada siyaasadda marka la leeyahay, hadda waxaan arkaya dad Faysal ku darayo, laakiin Faysal kuma jiro. Dabaqada siyaasadda waa inta xukunka haysa iyo inta ku dhow ardaayada laga go'aamiyo talada dalka weeye. Yani runtiina arrintaa consistent bayna ahayd, dad dabaqadaas ayaana mas-uul ka ah. Yani hadda lafteeda haddaad waxaad moodaa in runtii inkastoo madaxweynuhu uu isagu go-aankiisa shakhsi ahaaneed uu cad yahay, in runtii ay jirto laba arrimood oo la yaab la. Mid waxaan ugu aan dhihi karo geopolitical illiteracy kulli ay ka siman yihiin, oo ah inaana dynamicska siyaasadda iyo geopoliticska Geeska Afrikaba aanay fahamsanayn, iyo fikir anu aan u arko runtii inuu yahay fikir la yaab leh oo ah yacni tangoda ciyaarta la yiraaho qof keligii ciyaara ma jiro. Yani hadduu qof keligii ciyaaro tango ma noqonayo, wax kaluu noqonaya. Yani sheekadan joogtada aheed xukuumadda federaalka dadka u hadlaya ay mar walba xoojinayaan diyaar baan nahay inaan Etoobiya wax la qabsano, bada siino, soo dhaweyno, waa narrative aad iyo aad fashil u ah weeye. Waayo dhinacii kale ee la filayay taangooda inuu kula ciyaaro, iyagu waxay ku taagan yihiin yacni afcaal lid ku ah oo sii fogeynaya kala fogaanshaha. Marka siyaasad qaangaar ah oo bisil runtii ma aha arrinka, waa in aada looga fiirsadaa. Faysal waxaan weydiin lahaa, waxaan maqlayaa oo isoo gaadhay mar dhoweyd in guud ahaan waxaan ku xirayaa arrinka ah Faysal haddaa uu sheegay dadka Soomaalida qaran bay ahay, isweydiin ma laha. Nation statena way yihiin oo waa dowladnimada, laakiin labadaa xiriirkooda runtii waa xiriir organic ah oo jiritaanka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, qaran iyo dowladba, ee Geeska Africa, yacni isku xirkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda asaas oo wey. Waxaan maqlayaa in hadda maanta ay yimaadeen iyo shalay gooraheed ma aqaano Jigjiga wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, oo ay xukuumadda dowlad degaanka madaxdeeda ku yidhaaheen: kow, waa inaad soo xirtaan ogaaska beesha Ciise iyo taliyaha ciidamada Liyu Boliiska ah. Dagaalka aad Cafarta kula jirtaan oo waa dagaal aanu u aragno inaad yani la timaadeen hub iyo xoog ka baxsan intii aanu idinku ogeyn. Oo waxay u muuqataa in xoogaga Soomaaliya iyo danaheeda iyo Jabuuti iyo inay arrimaha ku lug leeyihiin. Arrinkaasna madaxweynaha looga yeeray Addis Ababa oo Addis Ababa jooga. Bal arrimaha waxaa ka ogtahay iyo waxaa kaa soo gaaray iyo bal haddaa wax iftiimin karta noo iftiimi fadlan.
Engineer Faisal, soo dhow.
Ha, I think sharaxaadda ballaaran ee arrinta narrative-ka Ethiopia commerce waan la rabnaa hadday rabaan, waa arrintaasi waa perspective. I think waxaan u malaynayaa aniga say ila tahay dowladda Soomaaliyeed arrimaha markay ka dhawaajinayso waxay rabtaa in ay tusto adduunka that in Soomaaliya ay tahay dal nabad kusoo waaraya mandaqada, isla markaana wixii ciddii nabad wax kula qaybsanaysa iyadoo kasoo baaqsanaysa ama kasoo noolaanaysa burburkii ku dhacay inay diyaar u tahay. I don't think there is any sense, u malayn maayo in innaba xataa haddii madaxdu ay rabi lahaayeen in ay maanta u suuroobayso bilaa shardi la'aan in Ethiopia Ay badaha Soomaaliya tekeda ka samaysato iyadoon ummadda Soomaaliya la ogeysiin. Nuqcadda waxa unique taa ka ah oo keliya taananu isleeyahay arrinta Somaliland iyo MOU-da, taana waad ka dheragsantihiin sababta ay madaxda Somaliland u sameynayaan arrintaas oo ah in ay ku doorsadaan aqoonsi aan weli lahayn. Runtii inta anigu aan ka warqabo, dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya la yidhaha, dowladdaba maahe, culays xooggan ayaa saaran. Culayskaas xooggan oo ah dowlad isbidaysa in ay leedahay wax ku dhow 350,000 ilaa 500,000 oo askara, siday dooni ha u kala daadsanaadaane, oo le xoog baan wax ku rabnaa, iyo dalka Soomaaliyeed oo maanta xataa 30,000 oo askar oo si fiican u habaysan aan lahayn, taana ay u dheer tahay dowlad goboleedyo iyo dowladda dhexe oon isku xidhnayn. Marka you can see opportunity-ga Abiy uu isbedi karo iyo meesha uu wax ka arki karo in ay adag tahay. Runtiina pressurada waaweyn ee Soomaaliya ku furan waxa weeye, adduunka inta badan ka qayliya territorial integrity and sovereignty marka lagu xadgudbo, waxaad moodaa inay lukewarm ku yihiin arrinta Soomaalida. Lukewarm markaan leeyahay, sidii aan rabnay 100% qaarkood ugama hadlaan. For instance, haddii maanta Soomaaliya Ethiopia waxaa ku samayn lahayd, waxaa laga yaabaa Soomaaliya in mucaamaadka laga jari lahaa. Weli Ethiopia mucaamaadkii wax kasta waa la siiyaa. Marka double standardkaasna wuu ina haystaa. Anigu shakigama jiro in Soomaalidu nation adag ay tahay. Qaran raadiskeeda, nation state raadiskeeduna weli waa ugub. What we are talking about is the last 50 years intay Soomaali u xaydatay inay tahay ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika mandaqadeeda xaqeeda ha ka hesho. Waa very young generationska dambe ee hadda soo kacaya. Assignmentska ay Geeska Afrika ka heli doonaan waxa kow ka abaan isleeyahay arrinta in ay meel dhigaan: war Soomaali waa maxay? Soomaali xaqeedu waa maxay? Geeska Afrika maxay ku leedahay? Waad ogtahay 1945kii Faarax Oomeer ayaa Somaliland oo meel kale berigaa u hayaantay. Faarax Oomeer markuu kasoo noqday India, uu halgankii Gandi arkay, isagaa kusoo tallaalay fakarka pan Somali in gobolada waqooyi ay kow kow ka noqdaan. Then waatan haddana kala daadatay. I'm sure generation cusub inuu soo bixi doono in dib loo soo celiyo arrinta ugaaska. Iyo kama warhayo specifically inay yidhaahdeen ugaaska hala soo xidho, laakiin waxaan ka warhayaa in Ethiopia ay aad iyo aad cadaadis u saareyso Soomaalida dowlad deegaanka, in siday u dhan yihiinba xadiidka iyo tareenku dhulkuu maro laga kiciyo, Canfar lagu wareejiyo, maadaama Canfarta ay arkaan xulifo, isla markaana dagaalka ay Soomaalidu isku difaacayso ee gobolka Siti ay ilaa markii ay bilaabmatay dagaalkaasuu bilaabmay ay dowladda Ethiopia dhinaca Canfarta raacsan tahay, aanay qarsanna. Maalinta Soomaalidu guul hesho, federaalka kusoo duula. Maalinta federaalku Canfartu ay guul helaanna, way u qabtaan oo u ilaaliyaan meelaha Canfartu qabsatay. Marka waa gumaysiga aan sheegaynay, qof elite oo isyidhi saaka ugu dambeysay madaxda Soomaalida ragga ugu cadcad ayaa Ethiopian Reporter wareysatay Xuseen Qaasin. Runtiina waxaan u arkaa uun dad moogtahay meel cidhiiriya Ilaahay geliyey, waxna lagu qasbayo waxa iyo waxaana marka sheega la yidhaha ay sheegayaan. Hadda wixii ka dambeeyana, xuquuqdii ay Soomaalidu ka heshay xilligii EPRDF ta oo ahaa regional systemka narrow and narrow buu sii noqonayaa. Marka colaadda Soomaaliya iyo Ethiopia ay korodho, waxaa dhaca in Soomaalida cidhiidhi gaara la geliyo, oo cidhiidhiga gaarka ah ay si xun Soomaalida wax u yeelaan. Marka wixii hadda ka dambeeya, haddii arrintan MOU miiska ay sii taallo, dhibaatana ka timaado, dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda, xataa kuwii la shaqaynayay, cidhiidhi gaaray ayay gelayaan. Nin Soomaaliyan la hadlay maalin dhaweyto oo Adsaaba jooga, ilaa maalmihii ugu dambeeyey si fiican buu ila hadlayay. The last 5 days markaan telefon kula hadlay, wuxuu ku hadlayay waan fahmi waayey. Waxaan gartay in cidhiidhi gaar ah la saaray gedigoodba. Marka qofkii waa iga daba yimid, wuxuu isku try gareeyey inuu arrintii jilciyo, laakiin waxaan iska fahmay uun kolba Daaqadihii yaraa ay islahaayeen way idiin furmeen madaxda Soomaalida ee dowlad deegaanka in iyada laga soo xidhay. Marka Keenaan arrintaa kama warqabo Ugaas Mustafe, laakiin waan fahmi karaa haddii cadaadiskaas kusoo biiro in ay arrintaas kusoo biirayso.
Mahadsanid, Engineer Faisal. Sidoo kale Professor Xasan, waktigii waa dhaafnay aan Engineer Faisal ka codsannay.
Sax, anigana Waa haa.
5 daqiiqaan kusoo koobaynaa. Marka 1 daqiiqo Somali activist su'aal ah iyo 2 daqiiqo oo safiirka ah. 3da daqiiqo ugu dambeysana waxaan siinaynaa Engineer Faisal oo arrintii aan ka codsaday oo ahaa xogta uu ka hayo inta uu nala wadaagi karo kulankii ka dhacay Ankara ee Soomaaliya Etoobiya wasiiradooda arrimaha dibadda ku dhex maray. Safiir, ii yara kaadi, adoo raalli ah, 1 daqiiqo Somali activist su'aashaada.
Waad salaamay, salaam calaykum Faysal, aad baan kuu salaamayaa aqoonyahan. Waa ku mahadsan tahay dadaalada waaweyn ku jirto oo aad ku garab istaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Su'aala hadda ka jawaabtay baa jirta aan rabay inaan xoogaa mar labaad aan ku celiyo fikirkaaga aan ogaado. Saa ogsoon tahayba dhaqdhaqaaqyo waaweyn bay Itoobiyaanku ka hayaan gudaha Soomaaliya, oo hadda Luuq baa waxaa la sheegaya inay galeen iyo hadda ka horna Matabaan oo kaleento iyo tababaradda ciidamadan Somaliland oo kaleento. Marka xuduudaha Soomaaliya hadda muddo 40 sano ku dhow way dayacan yihiin. Marka maadaama aan dagaal soo jireena kula jirno Etoobiyaanka, adigu ma waxaad og tahay baa jirto oo qorshe ah oo dowladda Soomaaliya ay hayso oo ah sidii xuduudahan dib gacanta dowladda iyo ciidamada Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa? Waa ku salaamaya, asalaam calaykum.
Mahadsanid Somali activist. Ambassador Maxamed, soo dhowow. 2 daqiiqaad haysataa, waktigu waa nagu ciriiri. Kadibna Engineer Faisal baan kusoo wareejinaya Ambassador Caraale. Marka labada daqiiqo kusoo dhowow.
Waa idin salaamay gebi ahaantiinba. Aniga su'aal baan u qabay Faisal, maadaama uu yahay aqoon-yahan xog ogaal ah, waana ku mahadsan yahay contributionkiisa qarannimada Soomaaliya iyo midnimada. Su-aashaydu waxay tahay, shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo go'aankiisu waa makshuuf oo banaanka ku yaallaa, yacni dowladdii shacbiba. Marka maadaama aad aqoon dheer u leedahay shucuubta kala duwan ee Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, waan fahmi karnaa maamulka Etoobiya inuu 90kii sano ee lasoo dhaafay ama 100kii sano ee lasoo dhaafay baan sida taariikhaha ku qorqoran inay danaynayaan mar un inay dhulka Soomaaliyeed ay intay karaankooda ay qaadan karaan ay qaadaan, bad iyo berri intuba. Marka shacbiga Etoobiya arrintaas ma ka guuxaysaa oo ma ku taageersan yihiin maamulada isbedelaya Etoobiya, hadday boqortooyo tahay iyo haddii maamulo lasoo doortay ay yihiin? Maxaa yeelay su-aasha waxaan ku weydiinaya, hadalkaaga hadaa waxaa ka mid ahaa waxaa fiicnaan laheyd baa tiri inay dadka Etoobiyaanka naftarkeena doodaheena ay fahmaan si ay luuqad oo ay nagu garan karaan aan ku hadalno mararka qaar. Marka su-aasheeda waa intaas.
Sax.
Soo dhow, Engineer Faisal.
So ma ku socdaa? Ha.
Ha, soo dhow.
Maya, arrinta Somali activist
Marka marka Engineer Faisal, waa labada su'aal markaad ka jawaabto insha Allah, haddaad dhowr daqiiqo kale sii hayso inaad arrintii haddaan ka hadlaynay oo Turkiga aad noo dul istaagto adoo mahadsan. Kadibna Ambassador Caraalan ku wareejin doono.
Way, maya, arrinta Somali activist waa ku mahadsan yahay. I think dee anigu ciidamada iyo military strategyga dowladda Soomaaliya runtii kama hadli karo, laakiin caqliga saalimka ah baa wuxuu ina siinayaa kollaba in dhaqdhaqaaq ay Soomaaliya samayn karto, maadaama dhulkeedii lagu soo duulay. Ha ku ballaarato assignmentigu ilaa Looyacadde ilaa Luuq inta isku jirta waa dhul ballaaran oo porous bound border oo Ethiopiaanku meelo badan ay kasoo geli karaan ama kasoo galeen. Laakiin ilama aha inay iska fadhiyaan, in kollaba some activities ay jiri karaan umbaan iska aaminsanahay oo wejiya badan. I think kollaba waxaan u dayn lahaa arrintaas because xasaasinimada ay leedahay iyo dhibta ay leedahay iyo ogaansha la'aantayda awgeed in aan ku daayo uun what I generally believe. I believe in waxa ay samayn karaan. I believe in aanay gacmaha laabanayn.
Dhulka Soomaaliduna waa wada miinaysan yahay, ama xoogag dowladda Soomaaliya ka madax bannaan ha jiraan sida qolyaha argagixisada, ama dadyo Soomaaliyeed oo goboladooda ilaashanaya waxna lagu tuuri kara ha jiraan, laakiin ma gacmo madhnaan karto dal iyo dowlad dalkeeda lasoo weerarayo. Arrintan kale ee absolutely horta waa in la kala saaraa system Ethiopia, systemka kolba ka taliya iyo hamiga imberadoriyadii Ethiopia dalkan dhistay ay u dejisay markii dhulka Soomaaliyeed ay damceen. Damaca Soomaaliya dhulkeeda ku wajahan mar horaa la dejiyey. Buugga ay soo saartay arrimaha dibadda Ethiopia iyadoo la kaashanaysa Foreign Affairs Institute oo Addis Ababa ku yaala oo shirarkan qabta Red Sea-ga iyo waxa aad maqlayso, buuggaas oo la yidhaahdo The Grand Strategy Towards the Two Waters, oo Ethiopia ay dan ka leedahay, oo ah biyaha Niilka iyo badda Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeed. Labadaas ayay leedahay Ethiopia waa lifeline-keena. Waxay soo xiganayaan markaa Masar iyo biyaha iyo waad iska fahamsantihiin oo dhimashan ka xignaa bay leeyihiin. Taa documentigaas waa buug afxamaalun ku qoran oo ilaa 53 page. Waan turjubay, waan sifayn rabaa, insha Allah I will post it. Ilaa 20 page oo summary aan ka sameeyey. Basically arrinta Soomaalida afar arrimood ayaan idinka soo qaadaya. Kow, waxay leeyihiin ilaa dhalashadii Nebi Ciise dhulka badaha Soomaaliyeed Zaylac annagaa lahayn. Waa kow taasi. Ta labaad, waxay leeyihiin dagaaladii adduunka een maanta kasoo sheekeynaynay, dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ayaynu ku weynay. Madaxdii naga horreysay Xayle Silaase iyo kuwii waqtigaasna way khaldameenoo in ay ka gorgortamaan may ahayn in Zaylac iyo dhulka Soomaaliyeed ee maanta aynu sheegayna ay ka maqnaadaan. Waxay leeyihiin in ay Haud Reserve Area sidii Xayle Silaase u qabsaday ku adkaystay ahayd. Waad ogtihiinoo waxaa la yidhi kala dooro Asab, Masuwac iyo Zaylac. Wuxuu doortay Maraykanka oo dabada ka riixaya Ethiopia ayaa wuxuu yiri Haud Reserve Areana qaado, Masawacna qaado. Sababta wuxuu rabay Masuwac wuxuu ka dhisi rabay Maraykanku wixii la odhanayay Canyon Station oo lalisa intaanu smartphoneka iyo waxaan soo bixin. Sirta Maraykanka saddexda meeloodoo lagu ururin jiray Iran, maya, Turkey, Ethiopia oo Masawac ahayd iyo Philippine. Marka in dhulka Haud Reserve Area Ethiopia waqtigaa la siiyo waxaa kaga adadkaa dowladda Maraykanka. Waana u sheegay habartan islaanta Molly Phee maalintii dhow inuu wada joognay. Arrintan markaa hadda ay Soomaalida leeyihiin waa taa saddexaad. Ta afraad waxa weeye xeeladda ay ku soo ridan karaan si aanay khaladkii Xayle Silaasiya u samayn Zaylac iyo badda Soomaaliyeed. Waa meesha khatarta ah. Marka laba xeeladood, tub ama strategy ayay dhigeen oo buugga ku qoran. Kow, waxay yidhaahdeen waayo aragnimada laga helay Ruushka oo ah jiitinta kusoo xigto oo dhan xoog ku qabso, deg, waxaa wixii ka dambeeyana adduunku waxba kaa qaadi maayo, ka hadli doonaa. Taas haddii la heli waayo bay yidhaahdeen oo aada adduunka isheeda inoogu soo jeediso, waa turjubaad waxaan idiin sheegaya, it's not just coming from nowhere. Waxay leeyihin waa inaan isticmaalnaa modelkii Yuhuuddu ay ku qabsatay Golan Heights oo ah si deg dega xoog with overwhelming power in aynu degno meelahaynu rabno, xoog ku qabanno, 40-ka sano soo socdana United Nationka iyo meelahaas lagaga dootamaya, cid wax kaa qaadi kartana maan. Horta labadaa xeeladood ayay kama dambays uga dhigeen. Marka waxay isku dareen lahaansho ama sheegasho taariikheed oo fac weyn, khalad ka dhacay iyaga oy ku qabsan waayeen, iyo tubtii maanta ay ku soo ceshan lahaayeen. Those are three deadly, deadly narrative. Qofku ama Hargeysa ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Boosaaso ama Baydhabo ha joogo, dhulka Soomaaliyeed dowladda Etoobiya ee maanta joogta iyadoo kasoo dhaxal raacaysa kuwii hore, tub khatar ah oo MOU-da ka durugsan bay dhigatay dowladda Etoobiya. 50 sanaan la saxeexanaynaa Muuse Biixi iyo Waa garaadyarida dadkeena lagu khaldayo, waa tub ay Etoobiya rabto lahaansho kama dambays ah ay ku tilmaamayso khaladaadkii hore wixii ka dhacay inay ku saxdo. Marka arrintu, ambassador, waa saad sheegtay, way isku raacsan yihiin. Qof dee horu socda oo raba qadiyadda hadda meesha ka taagan iyo isafagarashawaaga dowladda Etoobiya iyo xoogag siyaasiyiina ka dhexeeya marka laga yimaado, dadka la yidhaahdo Etoobiyaan ee shacbi weynaha iyo eliitka arrintaas aad bay ugu tiray. Ninna yaanu ku seexanin Abiy keliya weeye. It's not Abiy keliya. Waxaa laga yaabaa Abiy dowladdiisu hadday isbedesho in isbedel ku yimaado oy miyirsadaan, laakiin hadda sida lagu wargeliyey badankooda waa isku raacsan yihiin. Marka that's where I will stop, insha Allah.
Arrintii Turkiga marka xogta aad naga siin karta yani.
Sax.
Ta kale su'aal baan rabay inaan kuu yara raaciyo oo hoos la iga soo dusiyo oo ah: dowladda Soomaaliyeed ma la tashataa ogaantaada intaad adiga og tahay yani, maadaama aadan dowladdii ka tirsanayn officially, ogaantaada ma la tashataa dadka Soomaaliyeed ee xogogaalka u ah arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya, sida qotada dheer ula socday?
May runtii arrinta
Dowladda Soomaaliyeed ma raadisay, ma la tashataa, xog ma weydiisa? Waa mahadsan tahay.
Sax. Horta intaan taas waa isku taa iyo ta Turkiga iyo guddi waa isku raacsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo runtii mahadnaq. Soomaalidu inta badan waan isdhaleecayn naqaan, laakiin iskuma mahadnaqno. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Wasiir Axmed Faqi oo runtii goobjoog aan ka ahaa adadaygiisa, mitidnimadiisa iyo meel qura siduu wax uga arkayay, oo ahaa in aanay innaba, underline that word, gorgortan iyo sheeko wadaag aan laga geli karayn dhulka Soomaaliyeed, MOU-da iyo badaha Soomaaliyeed meel kastoo ka ah noqotay. I wanna really in public, maadaama aan fiirinayn. Usually dadku waxay ugu barteen critique iyo waxa inaan ahaado, laakiin this one aan u taagnaa. Arrinta Turkiga, saad ku warqabtaan, Ethiopia ayaa muddo raadinaysay inay codsato in la wada hadlo. Dowladda Soomaaliyana ay lahayd maba wada hadli karno ilaa MOU-da ay ka noqdaan. Muddo dhexaad waxaa dhacday pressure culus oo adduunkao dhan ay leeyihiin Soomaaliya sax bay ku tahay, badaheeda lama faragelin karo, laakiin faryaro laga baxo in la helo. Soomaaliyana meel adag bay istaagtay. Ninkan macangaga ana, there are diplomats le, ninkan macangaga Soomaaliya khatarta ku keenay sidii loola deal garayn lahaa iyo xeeladeeda waa in la helaa. Iyaga marka gudahooda ka wada hadlayaan dowladuhu iyo dadka labada dhinacba. Markii ay Maraykanku meel adag iska taageen, Turkiguna meel adag iska taagay, Etoobiya meelo badan ay qarqaraacday iyadoo ku isticmaalaysa waxyaabihii maanta aan ka sheegnay meelahan Hutuda iyo terrorismka, cidi u juuqi weyday. Then marka waxay raadsatay in ay tidhaahdo hala wada hadlo. Ay markii hore watii arrintii Kenya keentay, meel lagama soo qaadin. Turkiga marka ay Soomaaliya tuhmayaan saaxiibtinimo ayay u tegeen laba nin oo culus oo foreign ministerka Taaye iyo nin uu ahaa afhayeenka baarlamaanka Etoobiya Oromo ah oo Abiy gacanyarihiisa weyn ah ayaa loo diray Turkiga. Waxay yidhahdeen na wada hadashiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa lala soo hadlay si adag oo laleeyahay annagaa wanaag rabna, midnimadiina iyo muqadasnimadiina meel lagama dhacayo, just give a chance to talk. And you know and that's how the talks started. Soomaalidu markaa markiiba miiska waxay saartay red linekeedii oo ah lama wada hadli karo directly sidii tii Kenya, wax ka baxsan anagu ma ogolin ilaa inta MOU-du meesha taalo. Tii Kenya tu ka adag ayaa markaa aan la is arag, la isa salaamin, laba hotel la kala degan yahay, loo warqaadayo iyo 2 cisho oo intense ah lagu wada jiray. Labadaa cisho runtii waxaan odhan karaa Soomaalidu waxay ahayd dadka mudakarka ee si fiican negotiationka uga qaybgelayay. Ethiopiankuna xeelado ay berigii hore malaha iska dhaadhiciyeen, there is this false notion of Ethiopians, dadkaad khaldi kartaan ayaa meesha taalay. Way ku ceeboobeen. Xataa Turkigu markii dambe wuxuu arkay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalidu in ay kow Keyskoodu adag yahay. Laba, xumaan inaba aanay rabin. Saddex, inay sharaf u qabaan dalkii macsuumay. Dhinaca xagga Itoobiyaanku saddexdaaba meel kaga dhaceen. Xataa martidii meesha marti gelinaysay aanay sidii la rabay u sharfin. Laysma arag, laysma salaamin. Dowladda Turkiga waxay tiri si aan meelo xun loo tegin, at least waxaan rabnaa in joint statementigaas lasoo wada saaro. Joint statementiguna saasuu kusoo baxay. Xataa markay podiumka fuulayaan labada wasiir laysma gacan qaadin. Heerkaasay horta kala taagnaayeen.